Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartaas hawada nagala socotaay meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Waa 10-ka bisha 12aad sanada 2020. Meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada, kuna soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku eegayno diyaar garow ballaadhan oo ka socda maanta deegaanka Axmaarada, halkaasi oo uu ka socdo qorshe ay maanta qoomiyadda Axmaaradu ku soo bandhigayso cududeeda siyaasadeed iyo weliba isku duubnideeda iyo sida ay uga midaysan tahay danaha guud ee qoomiyadda Axmaarada. Sida ay ku soo warramayaan goobjoogayaal ku sugan deegaanka Axmaarada, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo iyagu la hadlay warbaahinta deegaanka Axmaarada ee dalka dibaddiisa ka soo hadasha, ayaa waxa ay sheegeen in maanta guud ahaanba deegaanka Axmaarada si weyn looga dareemayo abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa banaanbax dhoolatus ah oo qoomiyadda Axmaaradu loogu talagalay in ay ku soo bandhigto cududeeda siyaasadeed, isku duubnideeda iyo sida ay ooga midaysan tahay qadiyadda guud ee Axmaarada, iyo sidii mar walba kor loogu qaadi lahaa, fariin cadna loogu diri lahaa cid kaste oo ka soo horjeeda danaha qoomiyadda Axmaarada. Waa sidaa ay sheegeen muwaadiniin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo iyagu la hadlay warbaahinta kala duwan ee dibadda ay qoomiyadda Axmaaradu ku leedahay. Sidoo kalena waxaa baahinaya abaabulka iyo weliba qorshahaasi haatanna ay qoomiyadda Axmaaradu ku soo bandhigayso cududeeda siyaasadeed warbaahinta kala duwan, gaar ahaan warbaahinta ku hadasha afka Axmaarada ee gudaha dalka Itoobiya iyadoo haatan ka shaqaysa. Waxaana inta badan wararkaasi haatan iyagu tabinaya saxafiyiinta ka howlgala saxaafadda dowladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo si midaysan iyagu ooga hadlaya isu soo baxa maanta lagu qabanayo qaybo ka mida deegaanka Axmaarada. Waxaa xusid mudan in meesha ama meelaha lagu qabanayo isu soo baxan maanta ama dhoolotuskani ay samaynayso qoomiyadda Axmaarada inta badan deegaamadii laga xoreeyey maleeshiyaadkii maamulka qoomiyadda Axmaarada ee aan idhaahday maleeshiyaadkii maamulka qoomiyadda Tigreega amaba ciidankii maamulka Tigreega, dibna ay oola wareegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka maamulka Axmaarada. Waxaana ay sheegeen dadka Axmaaradu haatan in jawaab looga dhigayo isu soo baxan amaba dhaqdhaqaaqa maanta ay ku soo bandhigayaan cududooda qoomiyadda Axmaaradu dhawaaqa ama fariintii ka soo yeedhaysay amaba diidmadii ka timid inta badan qaar ka mida qoomiyadaha kala duwan ama axsaabta siyaasadeed ee dalka Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo iyagu ku gacan saydhay in qoomiyadda Axmaaradu ay si toosa ula wareegto dhammaanba deegaamada ay ku muransanaayeen iyaga iyo maamulka Tigreegu. Haddaba dalabkaasi ayaa waxa uu yahay amaba dhaqdhaqaaqa haatanna bilowday ayaa waxa uu yahay mid qoomiyadda Axmaaradu ay ku doonayso in ay ku muujiso midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo sida diyaarka ay oogu tahay in lagu muujiyo midnimada iyo wadajirka qoomiyadda Axmaarada ficil ahaan, iyada oo maanta magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan Gondar, Baxardaar iyo sidoo kale Debrezeit iyo dhammaanba magaalooyin aan idhaahday Debre Birhan iyo inta badan magaalooyinka qoomiyadda Axmaarada ay ka baxayaan baabuur uu ku xidhan yahay amaba lagu xardhay calankaasi saddexda midab ka kooban, kaasi oo xataa ay qaadanayaan amaba ay isticmaalayaan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Axmaarada, iyadoo sidoo kalena ay kumanaan maleeshiyada oo ka soo jeeda qoomiyadda Axmaaradu ay haatan dhinacooda iyaguna kaga jiraan abaabulka ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan maanta midnimada iyo wadajirka qoomiyadda Axmaarada ee la doonayo si wadajir ah in loogu soo bandhigo, fariinna loogu diro cid kaste oo iyadu ka soo horjeeda danaha qoomiyadda Axmaarada. Haddaba meelaha ay dadku isugu tegayaan ee lagu wado in uu ka qabsoomo dhoolatuskaasi ayna ka khudbayn doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo halkaasi ka jeedin doona fariin ay ka sidaan guud ahaanba shacabka Axmaarada, ayaa waxaa ka mid a magaalooyinka Walqayta.
Ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka kala duwan ee dhowaana laga saaray ciidamada maamulka Tigreega, waxaana ka mid ah magaalooyinkaasi Daansha, Xumayra, Walqayta, Raaya iyo weliba deegaamo kale, kuwaasi oo haatan ay ku qulqulayaan amaba ay ku sii jeedaan qaar badan oo ka mid ah shacabka qoomiyadda Axmaarada oo iyagu ka kala kicitimay ama ka kala tegaya deegaamada ka fogfog magaalooyinkaasi si ay uga qayb qaataan taageerada loo muujinayo shacabka ku dhaqan deegaamadaasi, sidoo kalena dhambaalka cad loogu dirayo cid kaste oo iyadu liddi ku ah danaha qoomiyadda Axmaarada. Waxaana khudbadaha halkaasi laga jeedin doonaa qaar ka mida wadaadada kala duwan ee diimaha ka jira deegaanka Axmaarada, saraakiisha ciidamada, gaar ahaan kuwa ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmaarada, ciidanka booliska deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka heerarkooda kala duwan, axsaabta mucaarad iyo muxaafadba qoomiyadda Axmaarada ka soo jeeda, kuwaasi oo dhammaantoodba diri doona fariimo isku mid ah oo xambaarsan wadaniyad iyo guubaabo iyo sidoo kale hanjabaado loo jeedinayo cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso qorshaha ama danta qoomiyadda Axmaarada ee ku saabsan mustaqbalka deegaamadaasi, iyada oo ay ku doodayaan amaba ay inta badan qoomiyadda Axmaaradu ku doodayso in aanay sharci ahayn in dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya loo maro dib ula wareegidda deegaamadaasi, maadaama sida ay ku doodayaan kooxdii TPLF ee iyadu horay u qaadatay degmooyinkaasi aanay u marin hannaan sharciya, waa sida iyagu ay ku doodayaan. Sidaas daraaddeedna ay tahay haatan in qoomiyadda Axmaaraduna ay dib uun u soo ceshato deegaamadeedii iyada oo aan loo maraynin wax dastuura ama dowlad federaala, maadaama markii horeba ay ahaayeen deegaamo si sharci darra ah looga dhacay, waa sida ay iyagu ku doodayaan. Siday dooniba ha noqotay ee dhoolatuskaasi siyaasadeed ama cudud muujintaasi siyaasadeed ee maanta lagu wado in ay ka qabsoonto deegaankaasi Axmaarada, gaar ahaan magaalooyinkii lagala wareegay maamulkii kooxda TPLF ay hoggaanka u ahayd ee Tigreega, ayaa waxaa si weyn indhaha uga haya guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba hadal hayay khilaafka ba'an ee ka taagan deegaamadaasi laga xoreeyey ciidamadii maamulka Tigreega, oo ay isku dayayaan maamulka qoomiyadda Axmaaradu in ay iskood u qaataan iyada oo aan wax sharciya loo marin. Arrintaasina waxa ay dhalisay dood ballaadhan oo baraha bulshada iyo gaar ahaan warbaahinta kala duwan, siiba warbaahinada Oromada iyo Axmaarada, si weyn loogu falanqeeyo, iyada oo dhinaca kalena shacabka Itoobiyaanka ah in badan oo ka mid ah ay muujinayso dareenkooda la xidhiidha waxa ka soo socda qoomiyadda Axmaarada, iyada oo aynu ogsoonnahay in kumanaan maleeshiyada oo ka soo jeeda qoomiyadda Axmaaradu ay ka qayb qaateen dagaalkii lala galay kooxda TPLF, ilaa iyo haatanna ay si buuxda qayb uga yihiin dagaalka ka socda deegaanka Tigreega, kuwaasi oo aan la garanaynin sida looga soo saari doono ama qaabka looga soo bixin doono deegaanka Tigreega, maadaama ay aaminsan yihiin in ay xaq u leeyihiin in ay dhulkaasi iyagu maamulaan kana taliyaan, qabsadeenna, dhiig iyo dhaqaale badanna ay ku bixiyeen. Arrintaasi waa mid ka mid a doodaha ay isweydiinayaan dadka Itoobiyaanka. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana dhinaca kale waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya muranka ka dhashay deegaamadani cusub, iyada oo dhinaca kalena maleeshiyaa tiro badan oo ay soo qixiyeen ciidamada militariga dalka Suudaanna ay soo galeen deegaanka Axmaarada, gaar ahaan deegaamada lagu muransan yahay ee haatanba uu dhibku ka joogo, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay iyaguna bilaabaan haatan dhibaatooyin hor leh, maadaama ay ka soo baxeen ama laga soo saaray deegaamadii ay horay oogu sugnaayeen oo ay ka mid ahaayeen gobolada ama gobol ama gobolka loo yaqaano Alqadaariif ee dalkaasi Suudaan oo deegaamo ay kaga sugnaayeen, iyo sidoo kale deegaanka dhulbeereedka ah ee loo yaqaano Saddexagalka Alfashaqa, kuwaasi oo dhammaanba ama inta badan maleeshiyaadkii qoomiyadda Axmaarada ee ku sugnaa haatan ay noqdeen kuwo laga soo barakiciyey goobihii ay muddada dheer deganaayeen, sida xooggaana ay ku haysteen, haatanna ay qayb ka noqonayaan Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo cabsi weyn laga qabo in ay markan bilaabaan gumaad amaba gaboodfallo ay u geystaan dadka qoomiyadda Tigreega ka soo jeeda, maadaama goobta ay doonaan iyo weliba goobta ay doonaan ay ka samayn karaan tallaabada ay doonaan, iyaga oo hubkooda iyo gaadiidkooda ay wataan, aanay jirin cid ishortaagaysa, ayna u fasaxan yihiin, halka aanay jirin cid kale amaba qoomiyad kale oo iyadu ku dhex hubaysan si sharciga, ama aan idhaahdee si muuqata oo ugu dhex hubaysan dalkaasi Etoobiya aanay jirin marka laga reebo qoomiyadda Axmaarada. Sida ay dooniba ha noqotee, dhoolatuskaasi ama banaanbaxyadaasi waaweyn ee maanta qoomiyadda Axmaaradu ay ka qabanayso amaba ay isugu soo baxayso deegaamada Raaya Walqayta iyo sidoo kale Daansha iyo weliba Xumayra ayaa waxay yihiin kuwo wixii ka soo kordha iyo qaabka ay u qabsoomaan, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, aan idiin soo gudbin doono, iyada oo dadka Itoobiyaanka ah ee kalena ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan siyaasiyiinta kala duwan ee qoomiyadda Axmaarada. Waxaa xusid mudan in mudaharaadkan amaba mudaharaadyadani ay si toosa u abaabulayaan xisbiga BB laantiisa qoomiyadda Axmaarada ee iyagu talada, aan idhaahda ee waa xisbiga haya talada dalka Etoobiya ee ay si cad u abaabulayaan, taasi oo muuqanaysa amaba muujinaysa in Axmaaradu mucaarad iyo muxaafidba ay ka midaysan yihiin mabda'a ah in iyagu ay talada dalka Etoobiya noqdaan kuwa hogaaminaya, iyaga oo inkiraya meeshana ka saaraya hoggaanka waqti xaadirkan ee talada dalka Etoobiya. Yacni ma aha in ay si cad u inkirayaan, balse samaynaya tallaabooyin sharci darro ah oo ay aad u arkayso ama u muuqanayo kuwa daandaansi ah iyo in isku dhac halkaasi uu ka soo baxo, kadibna halkaasi ay ka bilaabaan mucaaradad xoog leh oo ay kala hortegayaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyaga oo aaminsan haatan in aanay jirin cid uga awood roon dhinaca milatariga qaybihiisa kala duwan, sirdoonka iyo dhammaanba hay-adaha ammaanka ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo ah kuwa ay inta badan talada dalkaasi Etoobiya gacanta ugu jirto, amaba marka loo baahda iyagu qaada tallaabooyinka sharciga ah ee lagu qaado amaba laga qaado cid kaste oo iyadu ku xadgudubta nidaamka dawliga ah ee markaasi jira. Siday dooniba ha ahaatee, haddii uu qabsoomo amaba qabsoomidda isu soo baxaasi oo lagu sheegay dhoolatus siyaasadeed iyo muujinta cududda qowmiyadda Axmaarada, laguna qabanayo deegaamada Raaya Walqayta, Humayra, Daansha iyo deegaamadii kale ee laga salka kiciyey kooxda TPLF, waxaad kala socon doontaan, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, warbixinadeenna dambe ee aanu idiin soo gudbin doono, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu nafta baaqi inooga dhigo.